Waxaan u soo istaagay keliya inaan maanta halkan ka sheego waxaan hor yaalla waa sharciga Qaramada Midoobay, muxuu ahaa, saddexda sharci. Maadaama saddexdaa sharcina hor yaalla aan ognahay inaanan annaga waxna ku dari karin, waxna ka dhimi karin, ay tahay mid caalami ah, waxaan soo jeedinayaa wakhtigan uu gaabaabsi yahay si musuq maasuqo, siduu guddoomiyaheena u sheegayba, aad ogtihiin sharciyada muhiimka noo ah oo laakiin gabaabsiga wakhtigoo ah la keenay inuu yahay. Wasiirka waa kaga mahad celinayaa sida sharafta leh uu noo fahamsiiyey dadka iyo aragtida uu ka qabo boosishanka inaan ka galayno adduunka, baahiyada aan u qabno. Annagaa baahi u qabno sharcigan. Maadaama sharcigan aan baahi u qabno, waxaan dhihi lahaa yaan akhriska koowaad waaye, midka labaad iyo midka saddexaad yaan dib loo dhigin. Fadlan aan dadejinno, waxaan hortaalla shuruuc kaleeto. Markaan leeyahay aan dadejinana, ma ahan aan isdhaafinno. Akhriska wixii la akrinaayo oo dood u baahan meeshaan waa usoo istaagaynaa, waana ka doodaynaa. Laakiin midkan haddaanan waxna ku dari karin, waxna aan ka bixin karin, muhiimad ma ahan inaan maanta o dhan inta usoo wada istaagno. Waxaan dhihi lahaa dadka ka hadli doona meeshaan inay yaraadaan. Howl badanaa noo taalo, shaqooyin badanaa na sugaaya. Sharcigaana sidii aan ku ansixin lahayn aan falkeed galno. Waana mahadsantihiin.